Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Haddaba maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 17-ka bisha Disembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo Aqalka Cad uga yeeray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Bakistan. Haddaba Trump muxuu ka doonayaa taliyaha Bakistan? Tafaasiil iyo arrin la yaab leh oo laga qoray sheekadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo soo tabinaysa saakay askar kale oo Yuhuuda inay iyagu isdileen. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobada aynu idinkugu hayno saakay iyana ka mid noqon doona Israa'iil oo waqti u qabatay dagaal ballaaran oo ay sheegtay inay ku qaadi doonto Lubnaan, gaar ahaan koonfurta halka ay joogaan Xisbullah. Haddaba Xisbullah maxay ka yidhaahdeen iyaguna arrintaas? Wararkii ugu dambeeyey Venezuela xaaladeeda iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Arbaca idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan iyo macluumaadkan oo dhammaystiran.